Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awalila joogay, dhammaantiina soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay hooyooyinka heesta caruurta meel walbay ku sugan yihiin inay ka faa'iideystaan maantay. Please, hadday kuu tahay mar koowaad ii timaadid, like ii saar, iina share garey, subscribe ii saar. Awlada ila joogtana ii like garey, siina share garey. Muuqaalkan amaane ayuu kugu yahay. Waxaa u jeednaa insha Allah maantay agabka caruurta. Waxaan joognaa supermarket. Supermarketkan wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waa supermarket run ahaanti aada u ballaaran oo u weyn, aad ka heli kartid wax kasta oo agabka caruurta ah, hadday ahaa lahaayeen caanaha caruurta oo formulada, hadday ahaa lahaayeen buskudyada caruurta nooc kasto, hadday ahaa lahaayeen xafaayadaha caruurta, masaasadaha caruurta oo nooc walba isugu jiro, cabitaanada caruurta loogu talagalay, yoogadyada caruurta, ade waxyaabo badan ayaa yaalo. Marka muuqaalkan waa vlog aan iisoo sameeyey, aan ugu talagalay hooyooyinka inay ka faa'iideystaan. Wiilkaas xagga joogo waxaa irahda camera wataa, waa kugu macnaha ma kugu duubaa mase waa ka wareegay? Marka wuxuu yirahda caadi waaye, raaliyo ka ay kolley. Marka waa ujeediin meeshan saliidaha caruurta iyo saliidaha dadka waaweyn, shaambooyinka caruurta, shaambooyinka dadka waaweyn, waxyaabahaas oo dhan ayaa meeshan saaran. Supermarketka wuu weyn yahay, wuxuu leeyahay dhowr qeybood uu leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan oo waxyaabo badan aad ka heshaan halkan. Magaciisana waxaa la yirahdaa Alfaraj. Run ahaantii wuxuu ii ahay aniga vlog qurux badan aan isdhihi karo hooyooyinka waxyaabo badan ugu soo gudbi oo xog ah. Insha Allah muuqaaladeydana vlogyo ayaan iigu soo darayaa oo dhankaas iyo caruurta waxyaabahooda xooga aan saari doono, oo aan isdhihi doono hooyooyinka ama isdhihi karno hooyooyinka ha ka faa'iideystaan waxyaabaha caruurta u wanaagsan. Markasto in laisku dhiirigeliyo ayaa wacan. Mar walbo waxyaabaha caruurta u wanaagsan, jirkooda u wanaagsan, dharka xitaa hadday ahaa laheyd waxyaabaha loogu dhaqaayo u wanaagsan. Fiidiyoyo badan aan iisoo wadaa insha Allah, aan isdhihi karo wax badan ayuu hooyooyinka Soomaaliyeed uu ka bedeli doonaa meel walba ay joogaan, wayna ka faa'iidi doonaan. Waayo markii bulshadaada ay kugu jecel yihiin waxyaabaha aa usoo gudbinaysid, ayna yihiin waxyaabo sax ah oo aan ahayn waxyaabo been awaal ah, waxa waaye waxaaga waxay noqonayaan wax ulajeedo wanaagsan leh. Ma fahamteen? Marka Blue Bandkan waa kana, maasha Allah, fitamiino badan uu leeyahay Blue Bandka. Mida kale farmaajada ayadan aaday u wacan tahay. Shukulaatadoo kale ilmaha macmacaanka loogu sameeyaa, caruurta rooroon oo kale aaday u anface. Buskut hadda kahor aan soo geli jiray waa kaas xaggu ka muuqdaa. Boorashka ayuu noocay haayaan, midka ku jiro caagadaha, midka ku jiro gasacyada, oo nooc kasta aad ka heli kartid. Dhinacyada caruurta kanoo kaleeto hadda waxa waaye waa Cerelac oo ka sameysan timir iyo qamadi, aada u fiican yahay, maasha Allah waaye. Marka ilmaha uga faa'iideeya hadduu Rabbi idmo, insha Allah biidnillaah. Meel kasta oo aad joogtaan, muhiimadda waxay tahay in aad ka raadsataan waxyaabihii aad ka heli kartaan oo caruurta markaas qaabishan. Kaasoo kaleeto waa shukulaatada qalalan oo caruurta caanaha loogu daro, caanaha markay diidaan oo kale aada u anfacayaa. Marka markasto waxyaabaha aan iisoo gudbinayo waa waxyaabo aan isdhihi karo hooyooyinka aada u anfacayaa, waxyaabo fitamiinaad leh, waxyaabo ilmaha niila korinayo, waxyaabo badan oo hore aadnan u maqli jirin, waxyaabo badan oo hore aad u maqli jirteen way isugu jiraan. Laakiin marka waxaan ay yihiin wax qof ay gooni xil iskaga saartay oo ay u baahan tahay bulshada wax badan in badan inay ka jaahil bixiso, xog wanaagsan ay soo kordhiso, maasha Allah waaye, wax badan ayaa laga faa'iidayaa. Buskudkan waa kana, hadda ka hor mar ayaa waxaa laga soo diyaariyay fiidiyooyo oo la dhahaayo doofaarka xeertiisa ku jiro waa xaaraam. Marka Allahu aclam, ayaga kulley hadda way keensadeen, meeshuuna u saaran yahay. Buskudkaas kaleeto oo sboortiska 12 xabo ayaa ku jiro, mana lacag badno, maasha Allahna waaye. Ilmaha galabkii oo kaleeto, caruurta rooroon oo 5 sano ilaa iyo 10 sano meelahaas gaarayo.
Waxa waaye waxaa looga dhigaa casriyo caanahooda oo aa ugu dartay timir iyo moos iyo lows ayaa loogu siiyaa. Kaala arag waaye. Marka caruurta in badan in loo dadaalo ayaa wacan. Marka halkaasa wiilka supermarketku joogaa, waxbuu nadiifinayaa, nadaafadu hayaa. Ani waxba ma soo jarin, videoga toosaan igu soo gudbiyey, ma fahamteen? Sababtoo ah waxyaabaha yaalyaalo ayaa kala go-ayo, ma fahamteen? Haddii aan kala jarjaro. Dhankaana kaleeto waa dhanka raashinka. Meeshaan bura tuuran waa baastadii oo nooc kasta ah. Masaasadihii waa kanaa, masaasadaha ayu nooc waaye, dhalooyin, kuwa kaleeto caagadaha ah, mashiinka oo caanaha naaska loogu talagalay, midka yaroo qudaarta ilmaha loogu rido oo markay jiraan 5 bilood, 6 bilood meelahaas lagu bilaabo oo qudaarta loogu rido, baalka yarka ah oo gacanta ay caruurta ay ku qabsadaan, midka kale oo mishaariyada lagu siiyo, weelasha caruurta xanaanada dhigta ama madarasooyinka, weelasha kale oo caruurta yaryar, beebiyaasha 6 bilood markay gaaraan cuntada loogu sameeyo. Dhammaan dhankan oo kale waa meelaha diseynada guryahoo kaleeto, waxyaabaha lagu qurqurxiyo kale ayaad ka heleysaa, maasha Allah. Dhankaas oo kaleeto waa carfisooyinka dharka caruurta loogu talagalay, saabuunadii, maacuuntii, waxba lagama qaban karo. Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan muuqaaladan. Haddii aad ka heshaan, insha Allah waan iisoo badinayaa hadduu Rabbi idmo. Waa kana hadee muuqaalka, waxyaabo badan ayaa ku jiro, ma fahamteen? Kareemada caruurta nooc walbo ayaga kuwaanay hadda haayaan, kuwa kale ma ku arkin, laakiin noocyo kaloo badanaa jiraan aada kor soo geliyey channelka. Marka wixii aad ka heshaan, muhiimadda waxay tahay inaad kasoo doonataan si laydin dhaqaaleeyo oo qiimahooda laydinkaga siiyo wax walbo. Waxawaaye badanaa waxyaabaha markay yihiin waxyaabo nadaafadooda iyo meesha yaalaan laga taxadaro, waa waxyaabo in badan caafimaadkoodana iska roon. Marka waa kana dhankan oo kaleeto waa shaambooyinka, conditionerada, saliidaha, waxyaabahaas oo dhan ayaad ka heleydaa, saabuunada. Waa video dhammaystiran waaye ayaan dhihi karaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, muuqaalkeyga halkaas intaan haddii aa ila soo gaartay, hadduu Rabbi idmo, muuqaalkan like badan iyo saar. Like waxyaabo badan iga caawineysaa si dad badan oo muuqaalka uu u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo muuqaalku xigo.